Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha doorashooyinka degmada Rako Raaxo, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada doorashadii shalay oo 25-kii bishii shanaad 2023 ahayd ka dhacday degmada Rako Raaxo. Waxaa si guud uga codeysay degmada Rako 2342 muwaadin. Waxaa xumaaday 87 cod, waxaa ansax noqday 2255 cod, waxayna ururadu u kala heleen sida tan: Ururka Runcad wuxuu helay 9 cod, wax kuraasa kuma guuleysan. Ururka Shaqaalaha wuxuu helay 21 cod, wax kuraasa kuma guuleysan. Ururka Dhalinyarada wuxuu helay 13 cod, wax kuraasana kuma guuleysan. Ururka Sincad wuxuu helay 338 cod, wuxuu ku guuleystay afar kursi. Ururka Kaah wuxuu helay 740 cod, wuxuu ku guuleystay sagaal kursi. Ururka Mideeye wuxuu helay 929 cod, wuxuuna ku guuleystay 11 kursi. Ururka Mustaqbal wuxuu helay 39 cod, wuxuuna ku guuleystay hal kursi. Ururka Horseed wuxuu helay hal cod, wax kuraasana kuma guuleysan. Ururka Ifiye wuxuu helay 165 cod, wuxuuna ku guuleystay laba kursi. Total kuraasta degmadu waa 27 xubnood, sidaasayna ku dhan yihiin. Xubnuhu waxay seejooyinka ugu soo kala baxeen sida tan: Ururka Sincad wuxuu haystay afar kursi. Seejada Busho Koriso wuxuu ka helay hal xubina. Dalqaweyne wuxuu ka helay hal xubin. Duudhooyo wuxuu ka helay hal xubin. Cambaar Hoose wuxuu ka helay hal xubin. Total xubnihiisu waa afar xubnood. Ururka Kaah, seejada Busho Koriso wuxuu ka helay laba xubnood. Dalqaweyne wuxuu ka helay hal xubina. Xerta iyo Goble wuxuu ka helay laba xubnood. Duudhooyo wuxuu ka helay laba xubnood. Qaarsoor wuxuu ka helay hal xubina. Adingeri wuxuu ka helay hal xubina. Uurjire kama helin waxba. Total waxa uu ku guuleystay sagaal xubnood. Ururka Ifiye, seejada Busho Koriso wuxuu ka helay xubin. Qaarsoor wuxuu ka helay xubin. Total xubnihiisuna waa laba xubnood. Ururka Mustaqbal, Dalqaweyne wuxuu ka helay hal xubina. Total xubnihiisuna waa halkaa xubin. Ururka Mideeye, Busho Koriso wuxuu ka helay xubin. Dalqaweyne wuxuu ka helay xubin. Duudhooyo wuxuu ka helay laba xubnood. Qaarsoor wuxuu ka helay xubin. Adingeri wuxuu ka helay laba xubnood. Cambaar Hoose wuxuu ka helay xubin. Uurjire wuxuu ka helay saddex xubnood. Total xubnaha uu ku guuleystayna waa 11 xubnood. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.